Qalab caafimaad ayaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan qaybaha TB-da iyo bukaanjiifka. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Nolol.
Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd 150 shay oo loogu talagalay inay ku seexdaan bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana deeqdani soo dirtay Yaasmiin Jaamac Cabdibile iyo xubnaha la shaqeeya oo had iyo jeer soo caawiya cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyadoo dhowaantan in ay cisbitaalka ka soo caawiyeen gabdhahaasi udxiyadii ciidda loogu talagalay in lagaga farxiyo dadka masaakiinta. Sidoo kale masaajidka cisbitaalka ku yaalana ay ku darsadeen dhaqaale, waxayna sanad kasta iyo bil kasta ka soo caawiyaan cisbitaalka baahiya ay u baahdaan. Qalabkan la keenay ayaa si deg dega waxaa u codsaday maamulka cisbitaalka iyo qeybaha kala duwan, waxayna sheegeen in bukaanadu ay dhibaato weyn ku qabeen sariiraha oo bilaa furshaan ahaa. Sidoo kalena waxaa saaka loo geeyey go'yaal iyo furaashyo iyo barkimooyin ay iska xijiyaan sariiraha, maadaama ay dadka cisbitaalka ku jira yihiin dad danyare oo ka yimid deegaano fogfog, dhaqaalana aan haysanin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad dhammaanteedda Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan maanta rabnaa inaan ku wareejinno isbitaalka bukaanjiifka Laascaanood 50 furaash, 50 barkimood iyo 50 gal. Waa 150 shay. Alaabtaa waxaa soo dhiibtay Yaasmiin Jaamac Cabdi Bile, Ilaahay khayr ha siiyo. 24 saacadood ka hor baa waxaa codsina soo gaarsiiyey madaxda isbitaalka qayb ka mid ah. Waxay noo sheegeen inaan wax la gogladaa aanu jirin. Isla markii waxaan la hadalay Yaasmiin. Yaasmiin telefoonkii bay nagaga aqbashay in ay soo gogosha iyadu keenayso. Isla markaana isla shalayba way soo dirtay lacagtii isbitaalka caawiso. Ood la socotaan inta badan in halkan aan magaceeda ka xusno, iyada iyo dada kale ee khayrka jecel la shaqeeya ee hantidan soo ururiya. Bishan gudaheeda waa markii saddexaad oo ay Yaasmiin ina soo gaadhsiiso mucaawino isbitaalka. Maanta oo aynu 150 shay oo furaashtaantii, galalkii furshaanta iyo barkimooyinkii oo min 50 ah. Waxaa ku xigay 2500 oo qolka masaajidka loo seexanayo, wadaad ku seexanayo oo ay dhistay. Ciiddii ay soo dirtay $500 oo raashin iyo lagu soo iibiyey ari ciidul adxihii. Waa maanta bishu waa 11 maalmo Muxaram, shalay 11 ahayd. Waa bil gudaheed markii saddexaad ee Yaasmiin iyo asxaabteeda la shaqeeya ayna soo gaadhsiiyaan deeqdaas.
Warka badankiisa waxaa dhameeyey Cali Cabdixaashi, maamulaha xawaalada Tawakal. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cusbitaalka Laascanood haddaanu nahay Yaasmiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cusbitaalka Laascanood haddaanu nahay Yaasmiin Jaamac Cabdibile iyo dadka la shaqeeyo Ameerika joogta. Marar badan bay cusbitaalka Laascanood u soo dirtay lacag wax loogu qabtay. Qaybta OPD-ga mar hore waxay u soo dirtay ECG oo mashiin oo wadnaha shaqadiisa lagu baaro iyo printer kombyuutarka lagu xidho. Lacagayo badan oo kalena way u soo dirto oo mucaawanooyin kale way soo dirtay, laakiinse dhowaan bishan gudaheeda waxay soo dirtay saddex jeeroo xidhiidha. Maraan masaajidka dhisaynay 2500 bay ku soo dartay oo qolkaa Cali idiin sheegay lagu dhisay. Haddana ciiddii uduuxiyadii waxay soo dirtay $500 oo adhaygii ay ciiddii ku dhaafeen loogu soo gaday iyo raashin. Iminkana waa tanoo waxay soo dirtay furshaanta iyo barkimooyinka iyo goyaashii furshaanta lagu xidhayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida runtaa kaalin weyn bay ka gashay Yaasmiin iyo dhallinyarada ay xidhiirka wada leeyihiin ee ay kula jirto shaqada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Yaasmiin Jaamac Cabdibile hawsha ay noo qabatay, nooga qabatay cusbitaalka Laascanood. Waa mahadsantii.
Waa ka mahad celinaynaa deeqda nala soo gaarsiiyey saaka Cali Cabdinuur Xaashi uuna soo gaarsiiyey sida runta ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabadha Yaasmiin Jaamac Cabdibile iyo asxaabta contributionka ay wada wadaan ee had iyo jeer cusbitaalka baahidiisa ka qayb qaata sida runta ah. Qof waliba kolley wixii uu qabto xag Alle ayay u jirtaa, waana la ogyahay. Kolley gabadhaasi annaga meel qaaliya ayay nagaga taallaa, sababtoo ah baahi kasta oo ka jirta qaybahan cusbitaalka sida ugu dhaqsaha badan bay uga soo jawaabaan.
Hadda ka hor, hadda 3 casho gudahood, Cali waa kane bay ahayd baan u malaynayaa markii aanu gaadhsiinay in qaybtu ay waxay ku seexato aysan lahayn, oo maalin dhoweyd oo aanu alaab ka ururinay bay waxay yidhahdeen karaatoon aanu ku seexana naloo keeno, aanu sariiraha iska xijinno karaatoon. Cali Cabdinuur Xaashi habeen saddexaad isagoo weliba rag la fadhiya baan ugu tagnay meel, waa u sheegnay baahidii, wuu ajiibay, wuxuu yidhi baahidaa waxbaynu ka qabanaynaa, xataa cidaynu la kaashanno haddaynu weyno innagaa bixinayno. Waayahay baanu nidhi. Dee waa 3 beri gudahood baahidaa lagaga soo jawaabay. Dadka maalkooda soo bixiyey ee dadaalka samaynaya ee u dadaalaya beeshanada ee dadka wax ka soo ururinaya ee waxna soo gaadhsiinaya, waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu xooggooda u barakeeyo, Ilaahay inuu cimrigooda barakeeyo, Ilaahay inuu caqligooda barakeeyo, Ilaahay inuu hantidooda u dhowro, Ilaahay inuu ku xafido. Waana mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay qaybta qaaxada in alaabtaas qaabkii loogu talagalay iyo bukaankii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay u gaadho. Waxaanu isku dayaynaa bukaan kasta oo ku jira qaybta TB-da berrita laga bilaabo inuu alaabtaas uu ku seexdo, insha Allahu tacaala. Saasaan annaguna ballan qaadaynaa. Asalaamu calaykum.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.